Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkan waa Dunida 24 ee kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono kuna falanqeyn doono warar la xiriira arrinta toddobaadkan ugu hadalhaynta badnayd ee ku saabsanayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Turkiga, iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan ku yeeshay Ankara. Kadibna warkii ka soo baxay Soomaalida in badan oo ka mida dhakafaar ku noqday, halka qaybaha qaarkoodna ay soo dhoweeyeen oo arrintaasi ay taageero u muujiyeen, maadaama oo ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay bridge adag oo wadanka Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda yaalay, xilligan xaaladuna ay sii adkaan lahayd. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa ama qodobkan si gooni ah ugu eegi doonaa dadka barnaamijkaasi sida la yaab kale u soo dhoweeyey. Waxaa ka mid a taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee wadanka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kaletana ahaa la taliya dhinaca amniga ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin marna lagama filaynin inuu qaabkan oo kaleeto uga hadlo arinta la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday ee ku saabsanaa arinta badda. Waxa uu soo qaatay dhowr qodob, ilaa iyo shan qodob oo uu kaga hadlay arrintaas iyada ah, uuna dhinacyo kala duwan uu kaga hadlay midaas. Qodobka koowaad, aragtidiisa heshiiskan ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaleeto uu ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada uu qaaday. Waxaa kaleeto uu soo hadal qaaday faraj uu sheegay inuu Ilaahay u furay madaxweynaha Somaliland ee shalayta xilka la wareegay, oo uu sheegay in bambooyin uu Muuse Biixi Cabdi u aasay uu ka badbaaday. Waxaa kaleeto uu soo qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wadamada Eritrea iyo Masar oo markii Soomaaliya Itoobiya xaaladoodu ay xumaatay xulufo gooni ah Xasan la ahaa, doonayeyna inay ku garabsiiyaan arrimahaas, oo uu sheegayna iyagana arrintani dhakafaar ku noqon doonto sida uu hadalka u dhigay. Waxa ay qaranka Soomaaliya uga dhigan tahayna waa uu ka hadlay. Qodobadaas ayaan bal dul istaagi doonaa haddii uu guul la saamaxo oo aan halkan ku soo qaadaynaa. Waxaan eegaynaa marka u horeysa faa'iidada uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna sheegay in markii la fiiriyo dhowrista madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo caqabaad kala duwan ay ummadda Soomaaliyeed haystaan, markii la fiiriyo siyaasiyan iyo dadka hogaanka u ah meel kasta oo deegaan Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ay joogaan, caqabad runtii aada u weyn ay kala kulmayaan siyaasiga Soomaaliyeed ee danaystaha ah, haddana sidaasi ay tahay mar walba waxaa soo baxa waxyaabo kala duwan iyo dhacdooyin la yaab leh. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waad la socotaan sida xaaladaha ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen iyo waxyaabihii dhacay, si weyn ayaad ula socotaan, ama gudaha Soomaaliya ha ka dhacaan amaba banaanka ha ka dhacaane, waad wada ogeydeen. Ummadda Soomaaliyeedna weli dhegta ayaa taagan, dhakafaar iyo dhabanahays dhacdooyin ku noqdayna toddobaadyadii u dambeeyey kuwii dhacay ayay ahaayeen. Waxa uu sheegay marka Fahad inay arrintani dhinaca madax banaanida dalka ay muhim u tahay, oo sidoo kaleeto ay muhim u tahay burinta heshiiskii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, waa sida uu hadalka u dhigay, oo uu ku sheegay in ay tani tahay mid lagu xaqiijiyey dhinaca madax banaanida markii la fiiriyo. Waxa uu sheegay Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, inay tani isagana fursad weyn u tahay oo badda Soomaaliya meel uu ka gaara ayuu lahaa, oo bad weyntan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu xaqa u siiyey ama uu siiyey ee dhulkoodii intii in badanoo ka mid ah Ilaahay uga dhigay baddaas iyo faa'iidada faraha badan, inuu maanta helay fursad uu ku gaari karo, uu suu doona kaga yeeli karo oo uu ka heli karo bixid iyo gelid intaba, sida uu hadalka u dhigay. Taasina ay Itoobiya xilligan muhim u tahay marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda ay xilligan ku jirta. Waxaa kaleeto xiisadii Abiy Axmed uu bartamaha kaga jiray dhinaca arrimaha dibadda ahayd iyo weliba guulihii ay dowladda Soomaaliya markii la fiiriyo, ama IGAD ha noqoto ama AU ha noqoto, urgoboleedka Midowga Africa, ama international community-ga ha noqoto, ama wadamada kaleeto ee saaxiibada wadamadan la ha noqotee, dhammaantood waxaa la sheegayay oo dadka arrimaha siyaasadda geeska indhaindheeya ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu caqabaad aada u badan kala kulmay arrinta la xiriirtay badda oo.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay dadaal badan oo ay bixiyeen dadka hogaanka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dhinaca arrimaha dibadda meelaha keliya ee lagu ammaanayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd inuu kaga guuleystay Abiy Axmed. Wuxuu sheegay oo kaleeto uu soo hadal qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in madaxweynaha Somaliland ee shalayta xilka la wareegay, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ama Cigaal, in ay isagana faraj xagga Rabbi uga yimid inuu Ilaahay u furay. Waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi bambaanooyin u aasay, dhibaatooyin badanna ku ahaan lahaa hagaajintooda iyo islaaxintooda iyo sidii uu bambaanooyinkaasi intii uu soo saaro si nabad ah uu ummadda Somaliland ama dadka reer Somaliland uu uga badbaadin lahaa. Laakiin maanta waxa uu sheegay inay midaasi fashilantay oo shirqoolkii uu Muuse Biixi u dhigayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka badbaaday, taasina ay keenayso in uu Cabdiraxmaan Ciro si nabad ah oo wanaagsan oo xasiloon oo qabow oo macno leh uu shacabkiisa ugu shaqeeyo, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrintan dhinaca kale markii laga fiiriyo in ay tahay filanwaa. Filanwaag ayay ku tahay laba wadan oo isku dayayey muddooyinkii ugu dambeeyey inay dhiigooda u shubaan Soomaaliya, oo kala ah Masar iyo Eritrea, oo ka faa'iideysanayay arrinta xiisadaha kala dhexeeya Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya in muddo aha ayay xaaladoodu soo hagaagaysay, laakiin hadda mar kaleeto ayay halkii hore ay u taagneed ku noqotay. Taas ayaa waxay keenaysay marka in ay Eritrea maanta fursad u arkaysay inay Soomaaliya iyo isku xumaadaan Itoobiya, Soomaaliyana fursad ayay u arkaysay Eritrea oo ay isku xun yihiin Itoobiya, maxaa yeelay tababarka ciidamada ay u siinaysay iyo haddii lacala ay wax dhacaan wixii ay waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda inay kaga faa'iidayaan ayay u arkayeen. Waxaa kaleeto oo jirtay dowladda Masar iyaduna ciidamo ayay doonaysaba inay keento oo Midowga Afrika ka tirsanaan doono ama ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ay doonaysa, kuwo kaleeto oo ka madax banaana inay keento, galaangal siyaasadeedna Badda Cas ay ku yeelato, si dowladda Itoobiya oo biyo xireenka webiga Niil ay isku hayaan ay fursad ugu hesho haddii ay wax dhibi yimaado inay dhinaca Badda Cas kaga timaado. Fursad ayay Masarre u arkaysay. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa ayaa waxa u arkayey iyo ummadda Soomaaliyeedba in badan oo ka mida fursad ay ku cadaadin karaan Itoobiya, maadaama Masar oo ka mida wadamada ugu awooda badan qaaradda Africa markii la fiiriyo military ahaan in ay fursad gacan ay siinayso Soomaaliya iyo faa'iidooyinka ay keeni lahayd, iyadana muhiimad weyn ayay u arkaysay. Waxaa kaleeto dowladaha marka filanwaa ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah qorshihii ay wadeen dhinacyadii wasaaradaha arrimaha dibadda iyo talisyadii sirdoonka iyo kulamadii faraha badnaa ee Asmara ka dhacayay iyo kii khadadka telefoonada intaba, waxaad moodaa in ay arrintaasina meel nag ah ama ay ku soo gabagabowday sallax ee galla ah oo halkaas aysan fursaddii ay dowladahaasi raadinayeen ka heli doonin. Waxaa kaleeto oo iyadana muhima in loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan, sida uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u dhigay, sababtoo ah heshiisyada noocan oo kaleeto ah sharciyo ayay salka saaraan. Dowlado kaleeto oo saameyn ku leh oo kuwa aan hadda soo xusnaya ayaa iyaguna dhinacyadooda ka qujaqujayn kara oo heshiisyadaasi danqi kara. Waxaa la rabaa dhammaan waxyaabahaasi oo dhan in loo digtoonaado ama laga digtoonaado, taxadarna la muujiyo, sidii arrintaas iyada ah wax lagaga qaban lahaana ee loo noqdo diyaar, oo arrintaas iyada ah ay dowladda Soomaaliya feejignaan ka muujiso. Tani ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si toosa u taageero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama heshiiskan isaga iyo Itoobiya ay wada gaareen. Waxaa kaleeto meesha ku jirta in heshiiska la xiriira Itoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara lagu soo gebagabeeyey dhowaan in uu hadalhayn fara badan dhinacyo kala duwan uu ka dhaliyey. Waxaa ka mid a dowladaha caalamka qaarkood oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay uga hadashay si aan marnaba arrintan laga filaynin, waxa ayna soo dhoweysay in ay Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis ka gaaraan ama is-afgarad ka gaaraan arrinta badda ku saabsan iyo khilaafaadkii dhexdooda ka taagnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken, oo isaguna maalmihii lasoo dhaafay wadamo kala duwan Oo kuwa Muslimiinta ah socdaallo kala duwan ku gaalaa bixinayay, si gaara wadanka Jordan oo maalmo ku sugnaa. Kadib Ankara ayuu tegey, waxa uuna madaxweynaha wadanka Turkiga ama wasiirka arrimaha Turkiga Hakan Fidan iyo dowladiisa uu kala hadlay arinta isbedelka ka dhacay wadanka Suuriya iyo Bariga Dhexe, arintan kusoo korortay ee ku saabsan in rajiimkii Bashaar al Asad ee dhibaatada ku hayay dadka shacabka ee wadanka Suuriya sanadaha badan inuu meesha ka baxay, taasi oo iyadana loo arkay in ay tahay fursad aada u weyn. Laakiin Bariga Dhexe kale aragti duwanaansha ay jirto, qaabka arrintaas iyadaa loo wajahayo ama loo xalinayo. Dowladahaasi dhammaantood waxaad moodaa inay arrintani culays ku haysay, inkastoo iyadana meesha ay ku jirto dana siyaasadeed oo dhinac walba ah. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda dunidoodin leh, waa mahadsantii.